Madaxda xisbiga Kulmiye ayaa waxaa gaashaanka ay u daruureen go'aano ay soo saareen guddigii shir guddoonka ee xisbiga Kulmiye. Waryaheena Maxamed Aadan Dirir ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Shirguddoonka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta markii ugu horreysay waxa ay ganafka ku dhufteen go'aan ay maalintii shalay soo saareen guddida qabanqaabada xisbigaasi, kuwaasi oo soo saaray xubnaha uu ka kooban yahay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo ay ku sheegeen 364 xubnood. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horreynba ka hadlay shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiskooda, waxaana uu sheegay inay go'aamadan yihiin qaar ku kooban guddidaasi, isagoo farta ku fiiqay inaanay xeerka xisbiga Kulmiye meelna ka waafaqsanayn. Wuxuuna intaasi ku daray in shaqadooda ay dhammaatay guddidaasi, islamarkaana laga sugayay oo keliya go'aamadii ka soo baxay shirkii dhammaaday ee Kulmiye.
Shirweynihii saddexaad ee xisbiga ee dhammaaday, hadal shalay saxaafadda ka soo daayeen iyo go'aamo ay iyagu ku kooban oy soo daayeen, waxaan doonaya inaan caddeeyo inaan sharciga xisbiga meel ka waafaqsanayn. Qodobada ay ka hadleen badankoodu may ahayn wax shirki soo qaaday iyo go'aamo shirki leeyahay. Sideedaba shir guddoon shirweyne wuxuu shaqeeyaa awood leeyahay waa inta shirku fadhiyo. Markuu shirku dhammaado dee shirki wuu dhamaado, shir guddoon maaha. Markay shirka guddoominayaanna hawsha ay qabtaan maaha awood iyagu ay leeyihiin oo shirka ku leeyihiin. Waxay ururiyaan doodaha, go'aamadii, isuduwaddii, hadalka way qaybiyaan. Markuu shirka xidhmay waxaa laga sugaayey inay go'aamadii shirka oo wada ogeydeen oona wada ogeyn saxaafadii adduunka laga daawanayay ay soo ururiyaan. Waxaa kaloo anigu aanu oggolaaday guddoomiye ahaan, maadaama aanay liistadii golaha dhexe soo hoyanin oo ay ahayd inuu shirku soo hoyato, inay soo ururiyaan iyadoo loo raacayo shirka xisbiga, sharciga xisbiga sida u dhigaayo, kabacdina ay noo keenaan, deetana aanu hubinno inay sharciyaddiina waafaqsan yihin, khilaafna aanu ka jirin. Sidaana uu golay dhexe aanu ku bilaabma hawshiisa.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna waxa uu ka dhawaajiyey in khilaaf ka dhex aloosan yahay xisbiga Kulmiye, islamarkaana go'aamadani lagu soo saaray xubnaha golaha dhexe ee Kulmiye ay ka dambeeyaan wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Maaday shirweyne kasta marka la dooro lagu guda jiro, waxaa hago oo hogaamiya, maxaan ku idhahdayey, shir guddoon uu doortay. Garan maayo xubnahan hogaanka xisbiga iyo golaha ka dhexe ka jirana garan maayo. Xubno wasiire ah ayaa waxay tilmaamayaan in xisbiga cadow weerarayo madaxweynaha dalka ugu jiro. Yay madaxweynaha saaxiib uga dhigayaan baa taalla marka ay cadowga uga soo qaadayaan guddoomiyaha xusbigu ninka cadowgaa, guddoomiye ku-xigeenku ninka xusbigaa, xogayaha guud ninka intay cadowgaa, guddoomiyaha golaha dhexe inuu cadowgiisa yahay, guddiga fulinta ragga ku jira inay cadowgiisa yihiin, yaa madaxweynaha saaxiib looga dhigaya? Waxaan markaa leeyahay dhibaata ma jirto, xusbiganina sharci buu ku socdaa, xusbiganina sharci buu ku kala socdaa. Arrintaasi ha dhowto xusbi ahaan baanu ayaanu xalinteeda u gelaynaa dhexe, maadaama aan shirweynihii aanu dhammaystirin. Arrinkaas si joogtaa baanu uga wada shaqaynaynay. Shalayta qaraarkan ay soo saareen, qaraarkan haddii ay soo saareen waxay yidhaahdeen madaxtooyadaanu ku qaban lahayn qaraarkan oo guddoomiyaha diiday. Shalayto 11-kii maalinimo waa mashkulad mas'uuliyiintayadu haddii ay qaarkayaba si uun sheegaan, si xun sheeg sixirka daran baa layidhi. Anigu 11-kii iyo barkii ayaan shalayta kaga tegay guddoomiyihii shirweynaha iyo ku-xigeenadiisii oo xubin guddoomiye ku-xigeenka koowaadii uu ka maqan yahay.
Si kastoy ahaataba, waxaa mar kale soo labakacleeyey khilaafkii xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, taasi oo ahayd mid in dhoweydba la sugayey, iyadoo aan la garan karin meeluu ku dambayn doono. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.